لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi fadaaishiisii iyo shamaaishii iyo sifaadkiisii ayaan kuba jirnay. Kolleyna waaban dhowdhowna walow caawa oo dhan casharkuu noqon doono, habeen dambena wax ka qaadan doono, bal waan ka dhowdhownay insha allahu tacaala. Xalayna waxaa la yidhi meel madka aan ka booday walaysa fii ra'si walixyati 20 shacaratan baydaa, xadiidkii rasuulka Ilaahay mabcadkiisa iyo sifadiisa, laakiin dee waa macnayn markii hore shaybkana kuba soo marnay ama dee marka la eega inay aada u yaraayeen rasuulka Ilaah ee bal markay taasoo kale tahay intan ku jiro ba ay xusuusin doontaan. Baabu cilmihi sala allahu calayhi wasalama billahi tacaala wa shiddati khashyatih. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh cilmigiisii ama macrifadii iyo aqoontii uu Ilaahay u lahaa, dee isagaa dad oo dhan ba rabbigii ugu yaqaanay, hadday tahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadkii iyo hadday axkaamtiisa tahayba, iyo wa shiddati khashyatih, cabsidii aada iyo aada uba badnayd ee taasoo dee macrifadan iyo garashadan ziyaadada ayaa waxay keenaysaa cabsi siyaada oo ruuxba ruuxuu Ilaahay uga aqoon badan yahay ayay cabsidiisuna ka sii badan tahay, oo calaa qadri cilmi lmar'i yacdumu khawfuhu falaa caalimun ilaa wahuwa min Allahi khaa'ifu. Xadaثanaa, bal markaa taas buu baabkiisii yahay. Xadaثanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثanaa Jariiru can ilacmashi can Abi Duxaa can Masruuqi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, waxay tidhi Caaisha: sanaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu sameeyey amran, amar buu sameeyey, macnaa wax buu falay, fatarkhasa fiihi, uu ruksaystay, oo macnaa wuxuu sameeyey dee ama amar buu sameeyey uu tashdiidkii iyo ka tegey oo dee wixii isaga loo baneeyey ee looba rukseeyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayuu laba yimi. Taas waa amar takfiif ku sugan yahay, fudayd kuba sugan yahay, oo dee wixii loo rukseeyey ah, wixii loo baneeyey ah. Rasuulku isagaaba in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasu kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatahu. Ilaahay waa jecelyahay rukhasiisa in lalaba yimaado, macnaa shay mubaaxa oon dee tashdiid kuba sugnayn oo wixii isaga loo rukseeyey ah, taas buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laba yimi. Waayo lafdi baa inoo dambeeya, abaalu aqwaamin yargabuuna cama rukhisa lii fiihi, oo waa wixii aniga lay rukseeyey rabbi ii baneeyeen laba imee, dee takfiif iyo fudaydna dadka iba uguba sugnaa weeye. Fabalaga dalika, arrinkaas baa wuxuu gaadhay naasan dad min asxaabihi, asxaabtiisii kaba mid ahaa, fakaannahum waaba iyagoo barhkood weeye, waa dad malayar dee tashadud siyaadii kuba sugnaa, karihuu wixii rasuulka Ilaahay dee uu laba yime uu sameeyey ruksada ahaa, shay mubaaxa ahaa, iyagoo nacay oo watanasahuu canhu, iskaba ilaaliyey oo ka dhowrsaday. Horena nikaax waa tii aynu ugu soo marnay qolooyinkii saddexdaa ee rasuulka Ilaahay guryihiisii yimi ee rasuulka Ilaahay camalkiisii yaraystay, doonayna markaa inay taa ka dheeraadaan oo dee kaba fogaadaan oo iyagii waxyaalo taa ka adag say iyagu islahaa ay dee la yimaadaan, iyagoo lahaa wuxuu rasuulka Ilaahay camalkiisani uba yaraaday, waa say dee iyagu islaaheen, dee isaga waaba loo dembi dhaafo, inagana dembigeenna lama dhaafin. Oo waa tii aynu soo marray rasuulka Ilaahay qowminkaasna inuu uba tegay la hadlay, markii dambena dee xadiidkiisii kaleynu soo marnay uu sheegay. Haddaba waa noocyadii une. Fabalagahu dalika, rasuulka Ilaahay baa arrinkaas baa soo gaadho uu maqlay. Faqaama, uu kacay, khadiiban xaaliya isagoo khudbaynayo, faqaala wuxuu yidhi: maa baalu rijaalin, rag xaaladood maxay tahay, balagahum uu soo gaadhay canii xaggayga amrun amar tarakhastu fiihi, aan ruksaystoon dee laba imi oon sameeye wixii ruksadu ay kuba sugnayd, taasi uu soo gaadhay oo fakarihuuhu nacay arrinkaasoo watanasahuu canhu, iskaba ilaaliye oo ka dhowrsaday. Maxaa xaaladood tahay?
Arrinka halkana rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa cishradiisii fiicnayd, oo dee dadkii waa dad mucayaniin oo uu garanayo dadka dhexdiisa hebel iyo hebel iyo hebel maxay waxaa u sameeyeen muu odhan, waa si ay ahayd horena aynugu soo marnay amsilo kale oo ma baalu qowmin rijaalin waatuu odhan jiray, iyagii satri waa ugu sugan yahay, dee waanay isgaranayaan oo wixii dadkii kalena dee bal arrinkan inaan u toosnayn oo laga roon yahay way u caddaanaysaa, muraadkii waa la gaadhaya, iyagiina zajrigii waa ugu sugnaanaya, dee satrigaa laba asturayna waa kuba sugan yihiin, waana rasuulka Ilaahay siduu yeeli jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oona ruuxa waxaan uu diidayo u inkirayo faacilkiisa magacaabi jirin, laakiin dee sidan bal maalan satrigu uu kuba sugan yahay uu shaygii dee uu rasuulka Ilaahay uu inkiri jiray una muujin jiray waxaani in lagaba roonya ama aanu toosnayn. Ma balu fakarihuu watanazahu canhu, fawallahi baan ku dhaartay la-ana aniga aclamuhum ka ugu aqoon badana bilaahi Ilaahay subxaana wa tacaala, hadday tahay isaga iyo sifaadkiiyo dee waaba ka ayna soo gaadhsiiye waxyigii loogu soo dhiibay, hadday axkaamtii tahay isaga xaggiisunbaabay inaga soo gaadhay, aniga Ilaahay ugu aqoon badan qulan. Wa ashadduhum lahum khashya, arrinkanna waa khashyadii uun tan ay iyagu moodayaane is-adadkayntana dee maaha uun khashyadu taas, khashyadu waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh iyo dhowidii Ilaahay looba dhowaanayey iyo cabsidii Ilaahay lagaba cabsanayay, waa xasbi ma amar iyo wixii Ilaahay dee uu amray rasuulka Ilaahayna jideeyey, wixii maha ruuxu dee siduu isleeyahay iyo taas maha arrinku. Wa ashadduhum lahu khashya. Xadaثna Abu Saciidin ilashaju qaala xadaثna Xafs yacni bna Ghiyaasi xa وxadaثnaahu Isxaaq bnu Ibrahima wacaliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa kilaahuma can ilacmash. Marka Ciise bnu Yunus iyo Xafs bnu Khiyaas waana bal matalan labadooduba xadiidka waxay kaba wariyeen Acmash biisnaadi Jariirin, isnaadkii Jariir ibnu Cabdilxamiid ee imakaan kaba soo baxno, waa can Abi Duxaa can Masruuqin can Caaishata naxw xadiisihi, xadiidkiisii waxdee laba mida naxwigii ah macnihiisa le hadduu alfaadaba ay ku kala dunaayeenba. وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Muslimi can Masruuqi can Caaishata. Xadiidku weli waa xadiid Acmash, saddex ayaynu soo marnay asxaabtiisii ahaa oo weliba culimadii waaweyneyd ahaayo xadiidka Acmash kaba wariyey. Imikana Abu Mucaawiya ninkii afraad ah laba idhaahna xadiidkiisa waa dadkii ugu aqoon badnaa ama sida dee uguba xifdi badnaaye. Markii horena Acmash wuxuu kaba wariyey can Abi Duxa, imikana can Muslimin. Dee kolleyna waa nin aan soo baranay oo Abuduxana waa kunyadiisii, Muslimna waa magaciisii uuna waa nin keliya, Muslim ibnu Subayx weeye. Can Caaishata qaalat rakhasa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ruqseeyey, dee ficil ahaanba waa la yimi oo isagii baaba sameeyey fii amrin amar oo dee shidadii iyo waa ka tegay oo wax fudayd iyo yusri ku sugan yahay buu laba yimi. Fatanazaha canhu, waxaa arrinkii iska dhowray naasun dad min annaasi dadkii kaba mida. Fabalaga dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, arrinkaasi rasuulka Ilaahay buu gaadho, faqadiba uu cadhooday, xataa baana ilaa uu muuqday alghadabu cadhadii fii wejhi wejigiisii. Oo uma qaala wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, aqwaam xaaladood maxay tahay iyo sha'nigoodu yahay, yargabuuna nacaya oo camaa rukhisa lii fiihi wixii lay ruqseeyey. Kale ficilka raqibana dee hadday cani ka dambayso waa jeedsi wixii laga jeestiye nicid buu noqdaa, hadday fii ka dambaysana waa raqbo iyo doonid la doono wixii ama la jeclaado. Yargabuuna cama rukhisa lii fii wixii lay ruqseeyey ee lay baneeyey ee taas dad nacaya oo ka jeedsanaya oo u arkaya in laga roon yahay maxay tahayba. Fa wallaahi baan ku dhaartee la ana aclamuhum billaahi, dee aniga Ilaahay ka ugu aqoon badana iyag, wa ashadduhum lahu khashyatan, anigaana ugu cabsi badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taas buu yihi. Bal xadiidkii duruqdiisu waa inoo dhammaatay. Xadiidka ta inoogu suganna dee waxaa inooguba sugan bal boorin layskuba boorinayo, laysku adkaynayo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh in lagu daydo wixii uu laba yimi guud ahaanba, dee wixii aan isaga khusuusiyaadkiisa ahayn.
Nahyin layskaba nahiye can itacamuqi fi lcibaada, ruuxu inuu tanaduc iyo tashadud aan dee waxa weeyaan isagu si ay la noqotay una, si uu isagu takhayulayay una, ee shareecadu meeshay adkeysay aan ahayn inuu laba yimaado, taa nahintii layskaba nahiyayey. Taas xadiidka way nooguba sugan tahay. Oo waana wadamu tanazuh can ilmubaax shakan fii ibaaxati, shaygii mubaaxa ahaa waa mubaax. Ruux hadduu iska daayo isagoon dee xalaalnimadiisii iyo ibaaxadiisii garanaya oo shakita aanu kagaba jirin uu kaba tago, dee waaba tan kolkol shareecadu xaggii waraciyo shay mubaaxa isagoo ka baqanaya inay xaaraam gaadhista ama inay dee wax kale u sii jiida iyo tabasudkiisii kol ay dee mamduuxba tahay. Laakiin marka uu ibaaxadiisii ka shakisan yahay sidan oo kale, ama waxa weeyaan dee uu qalad iyo khada uba haysto, markaas baa dee aanay ahaynay kol haddii sharcigu baneeyo taasi wax toosan maaho. Bal shaygii mubaaxa ahaa iska dhowritaankii la iska dhowrayey, arrinku markuu yahay shakan fii ibaaxatihi, waa cibaarada Imaam Nawina kaba cabiray, taa dembigiisa inooguba sugan. Bal markaa kolleyna waa sidoo halkan Qurdubi uu yidhaaho, waxa arrinkan uu noqonayaa ruuxa waajibkii in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laguba daydo, la qabsado hadyigii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Marka hadyigiisna muxuu keenayey? Meeshii uu adkeeye isagu ee uu adkeeye isagu, tii waan islaaziminaynaayo mashaqo kasta ha lahaatee waan laba imanaynaa. Halkii uu isagu ruksaystay, rukseeyuu fududaydiyeyna, dee ruksadii baan qaadanaynaa, inagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala takfiifkaa uu inoo fudaydiyo inoo rukseeyey uguba shukriyayna. Bal markaa in xadiidku saa uu markaa sheekhuna Imaam Nawawi kaba cabiraya marka dambe, shaygan qurbadan Ilaahay wixii loogu dhowaanayey iyo khashyadu ma aha uun dee si dadku ay iyagu tasawurayaan iyo waxay la noqotay iyo taas, iyo inay isku kalifaan acmaal aan la amrin oon lagu adkayn, taas ma aha. Ee arrinku waxa weeye waa calaa xasbi ma amar, waa si dee Ilaahay amray fiiradii iyo rasuulka Ilaahay wixii uu jideeyey wixii waafaqsan, ama markaa maxal la adkeeye haba noqoto, dee mashaqo kastoo laba lahaadee aan islaazimino, ama meel laba fudaydiye ha noqoto on ruksadii qaadano, inagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala taa uguba shukriyayna. Bal taasi waa ta iyada xadiidka inooguba sugan. Dee arrinka kalena in waxaa kaloo dee cilmiga ziyaadadii inuu khashyo siyaadaa keenayo iyo dhoweyd, bal matalan waa cilmiga Ilaah iyo axkaamtiisa iyo dee isagii iyo dee aqoonta loo leeyahay kolba ziyaadadeed inay khashyadiisa ziyaadada iyo dhowida isaga loo dhowaado ay keenayso, halkaasay sii siyaadinayso, taasna way inooguba sugan tahay. Bal kolley waa xadiidka waxyaalaha inooguba sugan buu qeyb kaba mida yahay, ina kalena sharaxa wayna yar eegan doontaan, kolley qeyb baan kaba tegayna uu soo naqlinaya casharku suu yar socdeen. Baabu wujuubi itibaacihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay in la raaco waajibnimaday waajib tahay, oo macnaa isagii la raaco oo dee raacidiisaas ayuunbaaba ah wixii xaqa ahaa. Daacadiisa iyo raacitaankiisna waa daaco Ilaahay subxaana wa tacaala la adeecay, bal taas luzuumkeed iyo waajibnimadkeed. Dee isaguna waa kaa wixii uu inoolaba yimi, waa waxyigaa isaga loo soo dhiibay, mid la aqriyayo mid aan la aqriyaynoo sunnihiisaba aaba weeye, waxaan xaq ahayna lama imanayo. Bal taas in la raaco oo wax kastaba laguma raaco ay waajib tahay. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Layth xا وxadaثna Muxamed بن رمح قال أخbarana Layth عan ibni Shihaabi عan Curwata bni الZubayr ana Cabdالlahi bna الZubayr xadaثahu, oo Curwaة bnu Zubayr baa Ibnu Shihaab xadiidka ka maqlay. Curwana walaalkii Cabdullaahi bni Zubayr oo waa taabici, laakiin walaalkii waa saxaabi, ayaa isagii u waramay. Waxaanu ugu waramay ana rajula nin oo min alansaari, Ansaar kaba mid ah, nin Ansaar kaba mida ayaa khaasama la dooday azubayra, Zubayr, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi agtiisa. Macnaa Zubayr iyo nin ansaara ayaa jaar bay ahaayeen, labadooda beerood baa isxigay. Dhinacan biyuu ka imanaya markaa roobku da'aan ah ee saaqiyaduhu ay ugu sugan yihiinna Zubayr baa kaba xigay taas, oo biyuhu halkaa isaga beertiisay u soo dhex marayeen. Arrinkii ayay isku qabsadeen, waa ninkii ansaareed iyo Bal ansaarnimada waan yar eegi doonaa waxa ay tahay, laakiin iyo Zubayr markay iyagii isku fahmi waayeen bay rasuulka Ilaahay isula yimaadeen. Waxay ku doodayeenna waa maxay? Khaasama Zubayra cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fii shiraaji alxarati. Xara waa meeshaa dee dhagxaanta madowle taas, dee waana meel taagan oo roobku markuu doo biyaheedna ay soo dhaadhacayaan oo halkan beerahana ay soo gaadhayeen. Iliiladaheedii waa saaqiyadaheedii oo shiraaj waa jamcu sharijatin, markaan shiintana fadxino ra'dana kasrino taas baa shiraaj laguba jamxiya. Waana meeshan ay biyuhu maraan weeye, biyuhu ay marayaan, masaa'il almiyaah weeye. Halkii bay isku qabsadeen, allatii taasoo shiraajtaasoo yasquuna ay ku waraabinayaan biha nakhla, waa dhirta timirtay lahaayeen ay ku waraabinayeen. Faqaala alansaariyu, ninkii ansaarigaabaa wuxuu idhi: sarrix, sii daa, arsil weeye, almaa biyaa yamuru xaal uu marayo adiga ku soo dhaafayo, horta adigu ha isticmaaline, aniga hay soo gaadhay, soo daa biyahayo, waxba ha joojinin, dee intaad adigu beertaada waraabsanayso. Fa aba, isna waa diiday, calayhim ama calayhi, isaga korkiisiibuu kuba diiday arrinkii oo dee isaguna xaqiisiibuu qaadanayo, waa waraabsanayo, adigu arrinkiibay isku fahmi waayeen. Fakhtasamuu, waa bal dee Zubayr iyo ansaarig iyo dee ciddii la socotay waxay isula yimaadeenba cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtii bay dee isula yimaadeen taxaakum daraaddeed si uu kala saaro iyagoo doodayo ishaysta. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi lizubayri, Zubayr ku yidhi: isqi, waraabi, ya Zubayru, Zubayrow, dhirtaada iyo beertaada, uma arsilo. Macnaa de waa waraabid in aan ahayn xaqiisii inuu dhammaysto, waa wax tasaamux ku sugan yahay oo u soo dedejinayana ruuxii kale biyaayo, bal waraabi isagoonad xaqaagii dhammaysanahayn weeye. Uma arsil, sii daa, almaaa biyaha oo u dir ilaa jaarika, ninkan jaarkaaga u sii daa. Taas baa rasuulka Ilaahay ku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo macnuhu waxa weeyaan isqi shay-an yasiiran weeye, maaha xaqiisii umuu dhammayn. Sulxi baa rasuulkii Ilaahay labadoodii ku dayey, wax labadiiba dee midna kolley Zubayrna xaqiisii wax kamiduu dee doonayay inuu kaba tago. Markaa bal waxoogaa xaqaagii aan gaadhsiisnayn beertaada waraabso, dabadeedna iyadoo dee aanad xaqaagii dhammaysan ninkan jaarkaaga ah biyaha u sii daa. Taas buu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Faqadiba alansaariy, haddaba arrinkii sulxiga ahaa aan Zubayrna rasuulkii Ilaahay xaqiisii inuu dhammaysta dee muu xukumino, sulxi bay ahayde, bal inuu xaqiisii wax ka taga uu u ishaaray ama dee uu faray ayuu ninkii kaba cadhooday oo faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, an kaana bna camatik, macnaha facalt, waxaad saa u yeeshay, an kaana liajli an kaana inuu yahay daraaddeed ibna camatika, inabtiga ciddada inankeedii inuu yahay baad san u yeeshay. Waa qalad weyn oo ka dhacay ninkan ansaareed. Culimada qaarkood waxay yidhaaheenba ninkan dee Ansaar nasab ahaan waa ahaa, laakiin dee nusradii iyo arrinkii kale jaanibka iyaga kulamuu mid ahaynoo waxay kaba dhigeen inuu dadkii munaafiqiinta yaho, dee munaafiqiintii Madiine joogtayba haaliban ansaarun baabay ahaayeen, reer ahaan bay ahaayeen, ee waa dadkaasba bal taas bay yidhaaheen oo saas baa hadalka caynkani ugaba dhacay ninkan ugaba dhacay. Dee waxaanu la mid yun kuwii aynu soo marnay, kii icdil yaa rasuulallahi ku lahaa oo kale maalintii Xunayn iyo bal dadkaa taas. Bacd alculamaana waxay ishaaraan inay dee ixtimaal tahay. Horta ninkan magaciisa laynooma soo naqlin, magaciisa laynooma soo naqlin, xadiidkana Ansaar baa inoogu sugan. Qolooyinkan masalan axaadiisa sharaxdayna kolkol dee nin aan Ansaar ahayn magaciisaabay soo qaataane, laakiin ninkii laynooma soo naqlin waa ninka ansaarta ahaa. Bal laftiga haddii aan kuba soconno, waxaana mala doondoonayno kol haddaanay aimadii mid keliya aanay isku raacin oonay inoo soo jasmin oo hebel aan la odhan, dee bal nin baa sani kaba dhacday weeye. Markaa barhkood taas bay yidhaaheen ansaarnima waa nasab ahaanuun, reerku ka mid ahaa weeye, laakiin nusro ahaan iyo rasuulka Ilaahay itibaaciisii iyo maxabadii iyo taa jaanibka ugamu mid ahayn oo qolooyinkaasuu ahaaba. Waxaa kaloo dee ixtimaal dee suurtagalaba Inuu dee ansaarba ahaa, dee labadii dhinacba nasaban wa macnan, laakiin tani qalad basharoo ka dhacay ay tahay, qalad ka dhacay ay tahay, sida qaladkii Xaadib ibnu Abi Baltacaba markii rasuulka Ilaahay fatxu Maka u baxayey uu waraaqda u diray, isagoo dee aan markaa warkoo dhan laba qarinayey, Qurayshuu waraaqda u diray uu sheegayo rasuulka inuu soo baxayo oo kale. Waa arrin weyneyd oo suuratulmumtaxinana dee waa umuurihii ay kuba soo degtay. Bal rasuulka Ilaahayna waa kaa markii dambe dee uu arrinkii u sheegtay yidhi ba dee markaas waa ahl Beder buu ahaa, adu wixii laga dhaaf. Dee qolooyin kalena wixii kaba dhacay sida kuwii ifkiga kaba qeyb galo kale iyo bal haddaba waa zallo iyo qalad dhacay weeye oo taasoo dee zallo weynoo kaba dhacday, bal taasna waa ixtimaale. Ninkiibaa hadalkan adag yidhi, balna dee jawr rasuulki Ilaahay nisbadii ay kuba sugan tahay, an kaana bna camatik. Fatalawana waxa isbedelay wejhu nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wejigiisii ayaa isdoorsoomay waa cadho. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Zubayru, markii hore xukun may ahayn, sulx bay ahayd. Dee markii ninkii tani kaba dhacday baa rasuulka Ilaahay dee xukumkiibuu riday, oo ninkii xaakimka ahaana dee way u bannaan tahay bal dadka intaanu xukumka ku xambaarin iyo qaraarkii iyo adeygiisa in sulxi iyo heshiis bal dhexdoodii uu kaba taliyo, oo iyadoon xukumkii la isla gaadhin, laakiin taasi hadday socon weydo ama taa dee sulxigiiyo ay diidaan, waxay noqonaysaa un dee si xaqa ahayd baa lagu kala xukumayaa, ama waxa weeya nin ogolaadiyo nin diidaba dee xagga xukumkii baa la ridaya. Rasuulka Ilaahay markii hore waxay ahayd Zubayr u amray inuu waxoogaa kaba isticmaalo xaqiisii oo waxoogaa yar beertiisii waraabsado, isagoo dhammaysan uu u sii daayo ninkan kale jaarkiisa ah. Markuu hadalkan yidhi ayuu rasuulka Ilaahay xukumkii dee sida xukumkuna yahay weeye xukumkii sharciga dadka caynkaase saas oo kale ruux dee si dee xagga biyaha loogu kala xigo ayaa dee ruuxaasaa horeynaya meeshii dhinacii jiray, kol haddii wixii mushtaraga ay tee ka wada dhexeeye wax midleeya aanu ahayn. Wuxuu ihi: isqi waraabi, uma axbis ilmaa, oo biyaha dheertaada waraabso, biyaha jooji, xataa yarjica ilaa uu laabmayo ila aljadri, waa jadriga uu laabmayo. Jadrigu halkan dee judur bay kuba jamciyaan, me waxaan u jeedaa juduur bay kuba jamciyaan, ama jidaarka ayaa imika judur lagu jamciyaaye. Waa jadirka horta asalkiisa hore waa gidaarka un, waa taa jidaar, waa laba luqoon, jadri iyo jidri, iyo lafdigan kale oo ah jidaar in laba yidhaah. Jidaar hadday tahay sida kitaab oo kale, kutub judur ayaa laguma jamciyaa, hadday jadri tahayna juduur baa lagu jamciyaaye, waa jidaarkii aan naqaanay. Marka laakiin halkan waxay dee raajax yeelaan bacd alculamaa, walow imaam Nawmala jaanib kale raajax yeelayo, ay raajax yeelaan jadriga in loogaba jeedo xufayradan iyo godkan dee dhirta loo qodo si ay biyo ugu fadhiistaan. Dee iyadiiba waxay leedahay meel yaroo dhulkii kale ama yar taagan oo biyaha qabanaysa oo jidaarkii shabahaysa, oo jidaarkii markaa waxay noqonaysaa waa dhinacyadii xufayradan ama godkan iyo xorfadan yar ee geedka hoostiisa lagaba qodo si ay biyihii u fadhiistaan, intan biyihii qabanaysa biyihii si ay dee waxa weeya yar sarreysa tan bay tahay, oo ilaa meeshaasi ay yar buuxsamayso geed kasta uu dee biyihii u baahnaa helayo oo biyihii ay jadriga u laabmayaan, hay horta oo hayso biyihii jooji. Marka dee taas oo kale, uma arsil ma ilaa jaarik, biyihiina markaas waxaad u sii daysaa dabadeyntaa jaarkaagii oo axbisla xataa yarjica ila aljadri. Markaa dambe uu sii daynayaa. Bale riwaayo Bukhaari baa waxaa dhacdayba xataa yabluga almaau ila alkacbayn, waa lafdi Bukhaari, oo biyihay ilaa uu labada kuraamood gaadhayo. Haddii aan markaa meelaha sharibaadkaa ama xufartaas aan kuba fasirno, dee ruuxii halkaa kuba joogsaday ilaa uu kuraantiisa gaadhayo oo kaleo biyihii waa intii xufayradaa kuba jirtay, ilaa intaa biyihii horta hay oo jooji si ay adiga kuwaas deed xaqaagii u dhammaysato. Walow Imaam Nawawi uu isagu raajax yeelayo in xaa'idkii dee beertuba lahayd ay tahay oo dee wajal ardi inuu dhulkii uu kaba kor noqdo biyihii ilaa ay dee ruuxa kuraantiisaba ay gaadhayaan, taa uu kuba fasirayo. Bal tan kalena waa laguba fasiray. Lafdi Bukhaari baana wuxuu ahaa fastawcaa lizubayri xaqahu, waa iyadna lafdi Bukhaari wariyey. Rasuulka Ilaahay wuxuu u dhameeyey Oo dee markaa markii hore inay tasaahul buu amraye, waxaa sulxigu kuba sugayay inuu wax iska daaye, xaqii Zubayr lahaa buu xukumay oo dhan, oo dee intii uu xaqa uba lahaa ah. Taasuu yihi, sidaasuu rasuulka Ilaahay amray. Dee waxaana ay halkan culimada ama xukumkan guude uu yahay saas oo kale, haddii ruuxani uu biyahan isagu saaqiyada biyo uu soo jeexday aytuu isagu gaar u leeyahay, dee waxba lagalama joojinayo. Ruuxii ay dhulkiisa soo martayna waa isaga dee tii xaq kuma yeelanaya, laakiin biyaha intuu roob kaba yimi ama dee biyo kaloo Ilaahay soo saaro dadku ay ka wada waraabsanaya xaqa lagu lahaa, ka isagu horta xagga sare xiga ama xagga biyo ay kaba imanayaan ayaa dee meeshiisii kaba waraabsan, intaa xaqiisina inahan bay noqon wixii dee kifaayadiisahay. Dabadeedna haddana ciddii kale ayuu soo daynaya, haddaanay dee biyuhu biyo xoog lahoo kani markuu intiisa kaba dudo in dhaafayso kuwii kala gaadhaysa aanay ahaynba. Bal taas bay tahay. Rasuulka Ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu calayh tii buu markii dambe u taam yeelay markuu ninkani hadalkan dee jawrka weyni kuba sugan yahay iyo iidaha weyni uu laba yimi, xataa yarjica ilaa aljadri. Faqaala Zubayru, bal aayaddu hay noo joogsatay halkan buu sheekhu culimada kaba soo naqlinayaa. Horta wuxuu leeyahay waqad sabaqa sharxu hada alxadiidi waadixan fii baabi, mana garan meel xadiidkani kuba soo maree, bal ninkii xusuusan ama garanaya hadduu jiro weeye ha igu baraarujiyo, hadduu bal dee markaa xadiidkan gaar ahaantiisa u jeedo, waana cibaaradiisa saa sharaxa kuba sugan, meel hore ma xusuusniya. Wuxuu culimadii kaba soo noqonayaa sheekhu hadalka ninkan maanta kaba soo fulay ee ninkan ansaarigii uu kuba hadlay, hadduu maanta uu shaksi ka soo fulo oo rasuulka Ilaahay aan nisbayn loo nisbeeyo hawo inuu raacay iyo eexasho iyo taasi gaalnimay noqonaysaa. Waxaana bal maalan dee ruuxii qaa'ilka ahaa ee hadalkaasi kaba soo fulay lagu fulinaya ama lagu socodsiinaya axkaamtii dadkii murtadiinta ahaa, in la dilaa waajib noqon bishardihi, oo dee shardiga mala haddii uu kaba toobad keeno. Waa tan iyaga dee qolooyinka Maalikiyadu in arrintooda taa way kaba duwantao zindiiq oo kale ka dhigaan, zindiiquna iyaga agtooda tooba ma yeesho oo kale, oo dee aslan in laba dilaayo iyaga arrintooda noqonaysaaye. Bal waxa weeye taas bay tahay, saasaa xukumku ahaa la ama uu. Laakiin rasuulka Ilaahay wuxuu gaba tegey buu leeyahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh awal alislaam buu ahaa. Waa tii aynu kuwo kaloo dhibtan oo kale laba yimi oo rasuulka Ilaahay dhibayba sa kuwii lahaa ma hadihi alqismatu ma uriida biha wajla, wax Ilaahay daraaddii wax loo qeybiyey maaha, ama icdil ya rasuul Allahi kaa lahaay oo dhan. Rasuulku yihi aan lagu sheekaysanin Muxamedina asxaabtiisa laayo, waa ta'alufkii dadka iyo isagoo dhibtii dadka munaafiqiinta iyo kuwa qalbigooda marad ku suganyay, kuwa aan xaqiisii dhowrin ee tawqiirkii isaga laasimkaa waajibka aan kuba kicin iyo uu iska saamaxayo u dulqaadanayo kuba sabrayay. Bal taas bay tahay. Ilaahayna dee waaba kaa facfu canhum wasfax in Allaha yuxibu lmuxsiniin isaga amray. Laakiin wuxuu leeyahay arrinku dee arrinkani maaha wax sahlan, waa taas. Kolleyna maanta qadaayaha socda iyo dee waa taan ognahay, walow dee imakaanay nooguma horeyn, bal laga yaabaana wax in umuuro khaasatan jaanibkaa kuba tacalluqsan. Dee casharkani waa dheer iyo ka dambe oo rasuulka Ilaahay inta kuba tacalluqsan ee koobanta intaa Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim iyobaa inoo bilaabmaya. Marka waa casharka dambe inaan waxoogaa yaroo tacliiq laga yaaba bal matalan aan yeelano dee umuuro khaasatan umuurahan dee khaasatan kuba tacalluqsan haddii ala yidhaaha. Bal wuxuu leeyahay wuxuu rasuulka Ilaahay u daayay taas bayade hadalkani, laakiin waa hadalkaa dee keenaya gaalnimo keenayo, waa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh macsuumka ahaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu shareecada iyo diinta iyo taa kuba aaminay, oo dee arrin kale lagu sifeeyo waa arrin aad iyo aad u weyn. Ee wuxuu u daayeyba taas bay had. Bal markaa ninku inuu munaafiqaana waa suurtagal, dee inuu qalad iyo zallo kaba dhacday oo cadhadii kaba yeedhsiisay iyo tan iyo dee isagoo wax ku jiray damaca kuba jiray markuu wixii waaye oo kale iyo si uu islahayna wuxuu doonayay inaanu asal ahaan Zubayr biyaha ma taaban, horta isaga uu soo wada u soo daayo uno biyaha dee isagu markuu ka dhargo wixii ka dambeeya isagu bal matalan ula hadhee marka hore aanu biyaha ina joojin, isaguna aanu kaba waraabsan meeshiisii waatuu doonaya, dee taasna may ahayn dee cadligii iyo taasna may ahayne. Bal xadiidku kolley saas baa culimadii ay yidhaaheen oo inoogaba soo naqlina, waana inoo socdaan. Faqaala Zubayr, Zubayr baa wuxu uhi wallahi baan ku dhaartay inii la axsibu, la axsabuna waa isla midun, waxaan u malaynaya hadihi alaayata aayadani Nazalat fii dalika, arrinkaa inay ku soo degtay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja wayusalimuu tasliima. Oo Ilaahay isagoo dhaaranayo, isagoo iskuba dhaaranaya, laada hore waxay ta'kiid u tahay laada dambe, oo falaada laa yu'minuuna dambe unbay xoogeynaysaye. Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, maba rumaynayaan, iimaan lagama helayo, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa ay xaakim adiga kaa dhigtaano wixii iyaga dhexdooda dhacay ee iyaga dhexdooda dhacaye khusuumaad iyo taas ay adiga islo kaa yimaadaan. Dee waxa kala saarayaana waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnihiisii rasuulku markuu joogayna waa isaga, mar kalena waa shareecadiisa inoogaba tegaya sunnihiisaase, ilaa adiga ka dhig kaa dhigtaan ka kala saaraya kala xukumaya. Waa mid horta, taas waa khaslo. Uma laa yajiduu fii anfusihim, aanay helin nafahooda, aanay ka helin xarajan cidhiidhi, oo kii bal maalan laguma xukumay xukumka uu ku dul dhacay oo kale uu u hogaansamo oo uu raalli ku noqdo, shaki iyo dayq iyo inuu xukumkan kaba shakiyo ama cidhiidhi taas uu kaba galo, taas aanu kaba helin. Waa khaslo labaad oo kii xataa xukumka kuba dhacay in hogaansamo, wayusalimu tasliiman, weliba dee ay u hogaansamaan tasliim axkaamtaada, ilaa taa lagaba laga helo dee iimaanba lagama helayo. Aayaddan inay arrinkan ku soo degtay baan u malaynayaa, taas buu yihi. Kolley waa la yidhi san. Waxaa kaloo la soo naqliya sababo kaloo kutubu tafsiir inooguba sugan, oo kutubu tafsiir ba waxay soo naqliyaan sababa in laba nin oo rasuulka Ilaahay intay isula yimaadeen, midkoodu sidan oo kale wuxugu xukumay, kii isaga xukumka uu ku dul dhacay uu yihi kii ku yidhi inoogee Cumar ibn alkhadaab. Barhkood baa halkaa waxay sii raaciyaan dee inuu barhkood yahuud iyo munaafiq bay kaba dhigaan, inuu markay Cumar u tegay yidhi arrinku markay u sheegeen arrinku mataasaayo intuu aqalkiisii galay bal seeftiisi soo qaatuu kii dilay oo kale, oo waxyaalo dee sanadku inooma xoog lahaa ama taas oo kaleo imaka dee tan ma jasminayno, waa arrimo ay soo naqliyaan. Yahuudi iyo munaafiq rasuulka Ilaahay islaba yimi, oo kii munaafiqa uu rasuulka Ilaahay xukunkiisii kuba raalli noqon waayey ee uu doonay kuwii ay isula tegi jireen ee kahanada ahaa inay isula tagaan, waa kii munaafiqa hadda rasuulka Ilaahay waa rumeeye lahaa ayaa raalli noqon waayey. Taasna way soo naqliyeen. Ibnu Jariir baa wuxuu yidhahaa waxaa suurtagal ama banaanba dee umuurahaasoo dee isku waqtiya dhacay ama inay ku soo wada degeenbo. Macnuhuna waa dee macnaha cibradu maha sababtay kuba soo degtee, waa cumuumka oo waa taxkiimu hadihi shariica, ruuxii dee aan bal maalan aqbalin een isaga xaggiisa xaraj iyo cidhiidhi ama diiq iyo shaki uu qalbigiisa kagaba sugan yahay umuurahaaseen u hogaansamin, waa dee arrinkaa u yaalo, Ilaahay baaba dee iimaankii kaba anfiyaya. Baabu tawqiirihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay xurmayntiisa, weyneyntiisa iyo tawqiirkii, iyo wa tarki ighaari su'aalihi, su'aashiisii oo waxa weeyaan la badiyo ka taga lagaba tago. Ujeedada in rasuulka Ilaahay dee had iyo goor su'aashii laguma badiyo, su'aashoo la badiya dee kol waxay soo gelaysaba khaasatan kii aan iimaankiisu hagaagsanayne inay uga jeedeenuun dee tacanut iyo bal taas iyo kolkol waxaan iyagoo cilmidoon iyo taas aanay ahayn. Kii kalena celcelintan oo kale iyo ilxaaxan kol waxaa kaba iman kara waxa dadka markii hore dee mandiqo cafi ahaa oon iyagii la ilzaamin oo kale, ama taas in laba ilzaamiyo ama laba xarimo, si aynu soo maray oo rasuulkii Ilaahay markii ay ku yidhaaheen xajkii ma sanad kastaan xajnaa, u kaba aamusay, ku celiyey ku celiyey, uu yihi waxa weeye haddii aan markii idhaaha haa way waajibi ladnimadaydaa karteena, iga daaya su'aasha inta aan idinka daynayo, anaa dee waxaa u baahantihin bay idin sheegi. Bal rasuulka Ilaahay su'aashii in laguma badiyo ka tegi lagaba tegayey ama laa daruurta ilahi buu leeyay, su'aashii wixii cilmi loo baahnaa ee shareeca loo baahnaa taas waa lalaba imanaya, waa wixii aan daruuro iyo baahi aanay jirin, aw laa yatacalaqu bihi takliifun, ama wixii takliifaan ku tacalluqsanayn oo waxaan dee ruuxa wax uu ku camalfal aan ama camal kaba ratimayna su'aasheed. Dee waxa weeyaan waa cilmigaas haddii aad kaba jaahil noqotona aan wax alla waxa dee uu ku yeelayaa jirin oo wax takliifa ku tacalluqayaa jirin, iyadna dee su'aasheeda badan ee taasi waa tii laysuba diidayey iyo wamaa laa yaqacu waxaan dhacahaynba umuuraha caynkaasa waa umuurihii adigu bal su'aasha laysu diiday, waa waxyaalihii dee bal ay kaba imanaysay iyo jawaanibtii ay kaba imanaysay naxw dalik.
Xadaثnii xarmala بن yaxya الtujibiy قال akhbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عan ibni shihaabi قال akhbaranii Abu سلمة بن cabdالرaحman wasaciid بن المصayib qaala waxay dhaheen labada imaam Ibn Shihaab baa ka warinaye kaana Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ahaa yuxadiثu mid warama anahu samica rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu inuu maqlay rasuulkii Ilaahay oo yihi leh maa nahaytukum. Xadiidkuna waa xadiid aynu hore u soo marnay, waa xaj baynu kuba soo marnay xadiidka. Wixii aan dika nahiyey canhu xaggiisa fajtanibuuhu ka dheeraada, oo wixii aan dikaba nahiyey iyada taas maha inta kartaan waana la karaya, waa wax lagu leeyaha samaynunun iyada adigoon doondooninba, bal nahyigani muxuu yahay taas wixii faraha ka qaad weeye. Wamaa amartukum bihi wixii aan idin farana fafcaluu minhu xaggiisa waxa ka samaysaan ma stadactum wixii aad kartaan inta karaanka, waayo isagu waa dee wax la samaynayo, waxaan jirin oo la samaynayo. Ruuxa kolkol waxyaalaha kaba hor imanaya keena wixii uu laba kari waayo ama dhammaantii ama qeyb kaba mida, haddaba intii aad kartaan kaa isaga kala yimaada. Fainama ahlaka aladiina kuwii waxa halaagay o macnaa su'aasha badan iyana dee daruuni maa taraktukum xadiidkayba waaba in alfaadihiisii waana inoo dambaysaaba. Ee inta anigu aan idinka aamusnahay eenan wax idin farayn een waxba idinka nahayn su'aala iga daaya oy daaya taas. Fainama ahlaka waxa ay halaagay oo aladiina kuwii min qablikum idinka idinkaba horeeya waxa halaagay kasratu masaa'ilihim su'aalahoodii badnaa, oo taas bay ku halaagsan su'aalahoodii badnaa ee ambiyadooda weydiinayeen. Haddana markaa dee kumay dhaqmayno, kumay camal falahayn, waa su'aalo kolkol ay kama maarmi lahaayeen oonay uma baahnaayeen oo iyagu ay isku adkeynayeen, markaasaa laguma adkeynayay, haddana way khilaafayeen oo tii bay halaag kuba mudanayeen. Kolley su'aashii baqarada ee reer Bani Israa'iilla dee waata Ilaahayba subxaana watacaala suurat lbaqara aynoogaba warramay oo iyadoo la yidhi baqara uun gowraca, baqarad kastay soo qabtaana amarkii mid ay u dirmaan noqon lahayd, waa mid alla tii ay soo qabtaanba muraadkii lalahaa way noqon lahayn, amarkii dad u hoggaansamay bay noqon lahayen, bay iyagu isku adkeeyeen. Kolay midabu yidhaahaan iyo maahiya dee taa ku celcelintoodii badnayd oo ilaa dee markii dambena iyagii lagu imtixaanay oo sifo ay naadirtay si loo helaa, sifo ay naadirtay si loo helaa ay arrintu noqotay kuba dambaysay. Ugu horreyn hadday soo qabtaan aya baqaratin kaanat amarkii dad u hoggaansamay bay noqon lahaayeen, muraadkii loo socdayna way kuba xasil lahayd. Haddaba su'aashoodaa badan ayay iyagii halaagay iyo wakhtilaafuhum iskhilaafkoodii calaa ambiyaihim. Haddana hadday su'aashii bal wixii la yidhaha kuba dhaqmayaan ku camal falayaane dee waa kuwa khilaafayo ambiyadoodii korkoodii bay iskuba khilaafayeen, taas baa halaagtee dariiqoodii hamarina. Waana xadiid aynu hore u soo marno de in badan kuba joogsanayen. وxadaثnي محamed بن axmed بن أbي khalaf قال xadaثna Abu سلمة ومنصور بن سلمة الخزاعي قال أخbarana layth عan يزيد بن الهادي عن بن شهاب بhda الإسناadi mثlahu. Waa ibn Shihaab, isnaadkuna waa labadii Saciid iyo Abu سلمة عan abi Hurayra mithlahu xadiidkii makaan kaba soo baxnay mid weliba sawaan iyagoo isku mida macnaa isla laftiya iyo macnaba. Xadaثna abubakr بن abi shaybata وabu kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna بن numayri qala xadaثna abi kilahuma can alacmashi can abi saalixi can abi Hurayrata xa وxadaثna qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna المغيرة yacni الxizaamiya xa وxadaثna بن abi cumar qala xadaثna Sufyaan kilahuma can abi zinaadi can alacraj. Bal aan eeg markii hore kilahuma can ilacmash buu yihi, waa Abu Mucaawiya Cabdullahi bn Numayr bay labadaasi ahaayeen ilaa Abu Hurayrena sanadkii Acmash uu dhameeyo, Abu Saalix buu markaa Abu Hurayra kaba Acmash kaba warinayay. Imikana sanad kaleu kuba laabmaye kilaahumaa can abi Zinaad. Kilaahumaa de wuxuu leeyahay waa Mugiira Alxizaami iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna, labadooduba Cabdillahi ibnu Dakan Abi Zinaad bay kaba wariyeen. Abi Zinaadna Acmash maaha hadda imaka Abi Zinaad can ilacraj can Abi Hurayrata oo isagu, lakiin xadiidku waa xadiid Abu Hurayra. وxadaثna Cubayd للhi بن mucaadi qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba can Muxamed bni Ziyaadi, waa nin isaguna asxaabtii Abu Hurayre soo dee dadkii inoo wada horeeye weeye, anahu samica aba Hurayrata xa. وxadaثna muxamed بن raafici qala xadaثna cabdالرaزاq qala akhbarana macmar can Hamaam bni Munabihin can abi Hurayrata kulluhum. Haddaba raggaasoo dhan waa adigu asxaabtii Abu Hurayre uneeg, waa raggan Abu Hurayre xertiisa markii ugu horreeyey Abu Saalix baa u horeeyey, Acraj baa ku xigay, Moxamed ibnu Ziyaad baa ku xiga, Hamaam ibnu Munabih baa ku xiga, kulluhum qaala.
Dee kulluhum qaaluuna waa banaantahay, tanna waa bannaan tahay une. Macnaa mid kastoo iyaga kaba mida wuxuu yihi can inabiyi, oo muxuu yihi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Inay markii hore xadiidku waa xadiid Abu Hurayre, Saciid iyo Abu Salmo iyaguna asxaabtii Abu Hurayra maxay yidhahdeen? Anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Halkan maxay noo taala? Kulluhum qaala can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam. Welibana maxay soo kordhiyeen? Darunii ma taraktukum, waa lafdigaan soo yar sharaxnay. Wa fii xadiidi Hamaamin waxaa kuba sugnaa darunii maa turiktum, intaa laydinka tegayeen idinka aamusahay, taas wixii de anaa idin sheegay markaasoo cilmi a u baahnaydeen idaaye, su'aasha iga daaye. Fainamaa halaka, halkii ahlaka bedelkeeda, man kaana qablakum, dee waxa way halaagsameen oo dadkii idinka horeeyey bikatrati masaa'ilin bay ku halaagsameen. Uma dakaruu, waxay sheegeen naxو xadiidi Zuhriyi, intooduba xadiidkii Zuhri wax laba mida, can Saciidi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata. Bal xadiidku waa xadiid aynu horena u soo maray, dee xataa arbacuunkana inooguba yaaliyo kutubta yaryar oo dhan, macnihiisuna waa ka aada u daahirkaa. Xadaثna yaxya بن yaxya قال akhbarana Ibrahim بن sacdi can ibni Shihaabi can Caamir bni sacdi can abihi wa Camr bni Sacd bn Abi Waqaas, maha Camr bni Sacd Albajarigaan xalay soo haynay, aabihina waa Sacd bn Abi Waqaas. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: ina acdama almuslimiina, muslimiinta ka ugu weyn, fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, jurman dembi, waa xarajka iyo cidhiidhiga dee xaggiisa ugaba yimi, waa dembi dee dadkii muslimiinta ahaa, waa wax dhib dadka muslimiinta ah ku oodiyo dembigii taa laguba mudanaye weeye ka ugu weyne. Man sa'ala, ruuxa weydiiye weeye, can shayin, shay, lam yuxaram, aan la xarimin. Su'aashiibuu ku celceliyey, waa ku celceliyey. Marka horena shaygu xaaraam mu ahayn ama waxyi uguba yimi oo dee mandiqada cafigu iskaba ahaa shaygaa dee aan loo diidin markaas saa banaanba in lam yuxaram calaa lmuslimiina, oo markaa faxurima, la xarimay, calayhim korkooda, markuu isagu ka dayn waaye, uu aamisi waaye, uu ku celceliyey, taas lagaba xarimay shaygii min ajli masalatihi, su'aashiisii daraaddeed, oo dee waxa weeyaan taas dadkii muslimiinta loogaba xarimo. Marka dee cidhiidhi weyn iyo xaraj weyn muslimiintii sabab uguba noqday, kaas baa xagga marka la eego muslimiinta iyo dembiga lagaba gelayo isaga uguba dembi weyn. وxadثna abubكر بن أbي shayba وبن أbي cumar qaala xadaثna sufyaan بن عuyaynةa عan الزهriي xa وxadaثna محamed بن cabaadi qaala xadaثna sufyaan qaala, wuxuu yihi Sufyaan ibn Cuyayna: axfadu, xadiidkana waan xifdisnahay, kama axfadu bismi allahi الرaحmaan الraحيim, waa su dee aada ugu xifdisay bismi allahi الرaحmaan الraحيim waan u xafidsanahay ayaan xadiidkan u xafidsanahay. Waana kan xadiidku waa azuhriyu, oo markaa dee isagaa Zuhri buu kaba warinayaa, oo Zuhri buu kaba warinayaaye, waana xadiidkii Suuriya markii hore Ibrahim bn Sacd kaba warinayey. Waa azuhriyu ama qaala zuhriyu ama dee akhbarana zuhriyu can Caamir bni Sacdi can abihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: acdamu lmuslimiina fi lmuslimiina jurman man sa'ala can amri lam yuxaram faxurima calaa annaasi, dadkii markaa lagaba xarimay min ajli masalati, waa su'aashiisaa daraaddeed loogaba xarimay. وxadaثnii xarmala بن yaxya qaala akhbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus xa وxadaثna cabd بن xumaydi qaala akhbarana cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar kilaahuma can الzuhriyi bhada alisnaadi, waa isnaadkiisii maka, can Camr bni Sacd can abihi. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey fii xadiidi Macmarin imaka, kilaahumana waa Macmar iyo Yunuse. Macmar xadiidkiisa wuxuu ku siyaadiyey isagu rajulun, oo dadka waxa ugu dembi weyn ba xagga marka la eego acdamu lmuslimiina fi lmuslimiina jurman rajulun, halkii man sa'ala di bedelka sa'ala can shayin wanaqara canhu, eeg wuu ka aamusi waayey, waa ku celceliyey, wuu baxsiye, uu ku xeel dheeraaday weeye. Waxaan baxsigiisa iyo su'aashiisa iyo taas baalaga fi lbaxthi canhu walistiqsaa. Wa qaala fi xadiidi Yunusa Caamir bni Sacdi anahu samica Sacdan, oo maxay tahay? Waa can izuhriyi imaka can Caamir bni Sacdi anahu samica Sacdan, oo halkaa halkuu ka ahayd un can abiihi ayaa lafdigoo dambe isaga wuxuu ahaa, isagoo marka la eego Yunus xadiidkiisa anahu samica Sacdan, Sacd buu maqla. Bal weli axaadiista baabka way noo socotaa kolley xagga su'aalaha iyo nahyintii layskaba nahiyey, waa su'aashii aan loo baahnayn ama aan wax camal oo kaba ratimayaa jirin, ama bal waxa weeyaan ama taas Waayo kolkol wixii jawaabtii baa dhici karta wax ruuxa dhibi ay uguba sugantahay, sidan oo kale inuu kuba yimaado, wax ruuxa xumeeyuu kaba xumaado, sida dee su'aal inoo soo socoto kale inay kaba dhalato jawaabtii. Bal taas baa inooguba sugan oo xadiidku waxa weeyaan usay kolley culimmadu ku xambaareen ruuxii isagu waxaan loo baahnayn takalluf ahaan iyo isku kelifid iyo waxyaalaha su'aashiisu ay tahay ee su'aal caynkaasa, kaas baa kan dee su'aashan laysu diiday, bal dembigu kaba imanaya ay noqonaysaa. Ee ruuxii isagu daruuro iyo wax ku yimi masale isaga ku dhacdiyo xaadise kuba timi isaga su'aashiisu ay tahay, ee markaa taas isagu su'aal laba yimaadee weydiiya, wax ismiye iyo wax canaanoo korkiisa ku sugani maba jirto. Dee fasalu ahla dikr, waaba kaa rasuulka ilaahina su'aalo kala duwan baa la weydiinayey, waanay ugaba jawaabayeen. Waana kaa rasuulka ilah yihi alaa sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciya su'aal, sida xadiidkii Abi Daa'uud. Bal markaa waa su'aashii ama wax dee takliifa iyo wax bal maalan camal oo kaba ratimaya aanay jirin oo laba weydiiyo, tii tacanut iyo ruuxan tacjiiskiisa iyo bal taasun loo weydiinaya ruuxu aada cilmi ku korarsatay aanu lahayn oo kale iyo bal markaa umuuraha caynkaasa ayay tahay su'aasha laysuba diidaya. Kolley axaadiisna way noo socon doontaa haddana. Xadaثna maxmuud بن غaylana ومحamed بن qudamة الsulamiy wayaxya بن محamed اللؤلؤiy وalfaadhum mutaqaaribaة, alfaadoodu way isku dhow yihiin. Qaala maxmuud xadaثna Nadr بن shumayli waqaala الآkharaani, labada kale waxay yidhahdeen akhbarana nadru, halkuu ibnu Shumayl kaba yidhi iyagu nadri bay ku gaabsaneen, waana ina Shumaylun. Halkuu xadaثna Maxmuud ka yidhi akhbaranaa bay yidhaaheen. Nadrina wuxuu yihi akhbaranaa Shucbatu qaala xadaثna Muusa bnu Anasi can Anas bni Maliki abihiya qaala wuxuu yihi Anas balaqa waxa gaadhay rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxaa gaadhay oo uu maqlay can asxaabihi asxaabtiisa xaggood shay un shay, macnaa rasuulka ilaahay wax dee bal maalan mala aan isagii aanu jeclaysan aan roonayn buu ka maqlay ama soo gaadhay xaggii asxaabtiisii ama barhkood. Fakhadaba uu khudbeeyo, faqaala wuxuu yidhi curidat waa lay bandhigay calaya korkayga aljannatu wannaaru, oo jannadiiyo naartii baa lay tusay. Horena kusuuf waa tii aynu ugu soo marnay isagoo salaad ku jira in laba horkeenu kolla hore u dhaqaaqay, kolla dib uu soo joogsaday. Iminkana waa xaalo kale, jannadii iyo naartii baa lay bandhigay oo lay tusay, waa mithaalkoodii iyo suuradoodii. Falam ara ma arag kalyowmi maanta wax lamida fi lkhayri khayrkiiya washari, macnaa waa khayran oo ka khayr aladii ra'aytu fi hada alyowm, waa khayrkii jannada. Maan arag khayr lamida khayrkan maanta arkay oo dee jannadii buu arkay. Walan ara sharan ka shari aladii ra'aytu fi hada alyowm, sharna maan arag lamida sharkan maanta arkay oo dee naartii buu arkay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, acaadana allahu minha. Waxaanu yihi walow taclamuuna haddaa ogtihiin dadow ma aclamu waxaan ogahay la daxiktum qaliila wala bakitum kasiira, oo waxaan anigu ogahay oo dee umuurahaas eg iyaga qeybka kuba ah rasuulka ilaahay waa kan la tusay kaba midtay ciqaabta daran ee ilaahay agtiisa kuba sugan iyo naar, dee ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo baltaas shidada intiqaamkiisana waxaanay ka ogeyn baa rasuulka ilaahay kaba ogaa. Waxaan ogay haddaa og tihiin la daxigtum waa qosli lahaydeen qaliilan in yar, waa zamanan qaliilan weeye, zamanan qaliilan wax yar baa qosli lahaydeen, wala bakaytum waa ooyi lahaydeen kasiiran waa in badan baa ooyi lahayd, macnaa cabsi baa idinka qaalib noqon lahayd, qosolkiina iyo faraxiinu waa yaraan lahaa, ooyintiina iyo murugadiinna aad iyo aad bay uba badnaan lahaydba, taasba weeye. Taas baa rasuulka yihi. Qaala wuxuu yihi markaa Anas famaa ataa ma marin calىa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay asxaabtiisii yowmun maalin ashaddu minhu, oo dee waa rasuulka ilaahay markuu arrinkan sheegay janno iyo naarba in la tusay, iyagii wax dee ku soo jahaysana war uma hayaan, in hadalkani halaag hortii yahayna war uma hayaan. Marka maalin iyaga kaga adag oy ka cabsi badan yihiin iyo markaas warwar iyo murugo iyada mabuu soo marin. Waaba kansa yeelanoo qaala wuxuu yihi Anas qadaw way dabooleen ru'uusahum madaxyadoodii, oo dee maradii bay isku hagoogeen mid kasta.
Walahum walxaal lahum khaniinun, iyadoo oohin ay u sugnaato, mid kasta hoostu ka ooyey. Khaniinna waa albukaa, laakiin marka ay leeyihiin waa sawt mutaradida ama sawtkan sanka ka soo baxay oo kale, ujeedadu dhawaaq dheeroo afkii ka soo baxayoo la maqliyey ma jirin, laakiin sawd way lahaayeen, sa sawdkaa qunada iyo khayshuumka kaba soo baxaya oo dee markaa uu ruuxu ooyo kale, martaas sawdkiina dee uu ku laablaabmayo halkan dee sadrigoodii iyo intan iyo uu kuba laablaabmayo ku noqnoqonayo. Qaala wuxuu yidhi sidaasay dee cabsi baa gashay, arrinkooduna kaas buu ahaayo, dhammaantood bay intay madaxoodii dabooleen bay ooyeen. Malaa barhkood ruwaadda Muslim xaniinun halkan way ku dabdiyeen, ee xaniin horta khaniin baa badane, iyaduna waa ashad albukaa unba waa oohinun. Faqaama Cumaru, Anas baa yidhi Cumar baa istaago, faqaala wuxuu yidhi: radina billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadi nabiya. Radina waanu raali noqonay, bilaahi rabban, ilaah baan ku raali noqonay rabbi ahaan iyo dee inuu Rabbiga iyo khaaliqa iyo maaliga iyo sayidka iyo kii anagana maamulaya nagu tasarufayana lahaa uu yahay, cibaadada iyadna mutay. Wabilislaami islaamnimana raalli baan ku noqonay, diinan dee waa diintaa diimaba uga fadli badan, iyadaanu raalli ku noqonay. Wabimuxamadin dee rasuulka ilaahayna hadalkanna waa saa cadhana way jirtay, waana inoo dambaysaa riwaayaadka kale. Nebi Muxamedna raalli baanu ku noqonay nebiya nebi ahaan oo isaga nebiga iyaga aan raacayna aan rumaynay ah aan kuba dayanayno. De waana inoo dambaysaa rasuulka ilaahay inuu markaa dee hadal uu lahaana daayey, cadhadiina ay ka dee ama cadhadiina ay kaba joogsateen. Qaala wuxuu yihi Anas: faqaama daaka rajulu, ninkaas baa kacay. Ninku waa inoo dambeeya magaciisu, waa nin saxaabadii kaba mida. Faqaala wuxuu yihi: man abi? Waana su'aalihii dee laba diidana, aabbahay waa ayo? Kolley sababta ninkan ku kaliftay waan arki doonaa, waa kuma aabbahay? Qaala rasuulki ilaahay wuxu uhi: abuka fulan, aabbaha waa hebel. Waana ninkii dee dhab ahaan u abtirsanayey, maaha nin kale muu noqon, aabbaha hebel weeye ayuu yihi. Fanazalat waxaa soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa, macnaa haweydiinina oo dee ilaahay waa kan yaa ayuha aladiina aamanuuna, dee kolley ama nahyun baa ka dambeeya ama amarun baa kaba dambeeya. Saa bacd asaxaaba ilaahay haddaad maqashay ilaah yaa ayuha aladiina aamanuu hagaag dhagahaaga ugu fur weeye, waayo ama wax lagu farayun baa meeshii jirta ama wax lagu diidayo. Haddaba ashyaa haweydiinina, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasukum idin xumaynayso. Oo bal imaka ninkan oo kale haddii markii uu rasuulka ilaahay abuka fulan buu yihi, waana aabihii buu ahaaye, nin kale uu yidhaaho, dee arrinkiina waa waxyi oo aabbaha waa nin kaleo ninkiin u abtirsanayaba ahayn, dee fadeexo hadday noqoto hooyadii iyo taas iyo dhama adigu wax way ba waa wuxuu kaba xumaan lahaa. Haddaba su'aalaha caynkaase haddii laydiin muujiyo wax dee suu iyo xumaani ay idinkaba imanayso, haweydiina, iskaba daaya. وxadثna محamed, xadiidku kole duruq badan buu leeyahay, duruqdiisuna waaba dee markaa baabkaba waa xadiidki un baaba ka dambeyn doona haddii ala yidhaaha. Inta hore waa xadiidkan duruqdiisii, wixii markaa halkan dee meelo qaarkood uu ibhamiyeyna waa inoo cadayn, tafsiilkiisu waa inoo imanaya. وxadثna محamed بن macmar بن ربciyin الqaysiy قال xadثna روح بن cubaadata قال xadثna شhucbaة قال akhbaranii muسى بن أنس قال samictu أنس بن مالك يقول qaala rajul nin baa yihi: ya rasuul الlahi man abi? Kolley waxna way ku xambaareen, waana inoo dambaysaa xadiidka. Qaala abuka fulan wanaزlat ya ayuha aladiina aamanuu laa tasأluu can ashyaء tubda lakum tasu'kum. Tamaam alaaya, Iqra tamaam alaaya. وxadaثnii xarmala بن yaxya بن Cabdullaahi بن xarmala بن cimraan الtujiibiy, Muslim baa tirsiinta dhameeyey, waa sheekhiisii, waana de asxaabtii shaaficiina. Qaala akhbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni shihaabi qaala akhbaranii Anas bnu Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja uu baxay maalin xiina waqtigii zaaqata ay iilatay ashamsu cadcadu duhur gaadhay ay suushay. Fasallaa lahum salaata duhri, salaad duhur buu tukiyey dadkii. Falamaa sallama, markii uu salaamo naqsaduu salaadii kaba baxay, ayuu qaama kacay calaa mimbari, mimbarkii buu istaagay korkiis oo mimbarkii buu fuulay. Fadakara saacata, qiyaamadii iyo ayuu sheegay saacaddi. Wadakara wuxuu sheegay ana qablaha saacadda horteeda umuuran umuuri inay tahay cidaaman, dee waa tan aayaadka waaweyn iyo waxyaalaha calaamaadkeed iyo ashraadeed iyo waxyaalo waaweyn inay kaba soo horeeyaan. Uma qaala wuxuu yihi rasuulki ilaahay, su'aashana way ku badiyeen Oo dad xataa dee kuwa aan munaafiqiinta adigu kuwa aan waxba lahayn ilaa ay soo gaadhay barhkood hashiisa ay luntaa odhan jiray hashayda halkay kuba sugan tahay iyo waxyaalo dee ayna naaqati. Marka taasna way badiyeen. Rasuulka ilahi baa deeta muxuu yihi tan man axaba ruuxa jeclaada an yasalanii jecel wey inuu iweydiiyo can shayin shay falyasalnii can hay weydiinin waa wax kastaba. Dee arrinkuna kolley wuxuu kuba xambaaran yahay un waa loo soo waxyooday markaasoo wax kastoo la weydiiyeyba rasuulkii waa ka jawaabi lahaaba. Taas de haddii aanay taasi jirin rasuulka ilaahay wax kastoo la weydiinayo waxyaalaha qeybka ah de haddaan ilaahay ogeysiin muu ogeyn weeye. Ee arrinkan baa waxyi ahaa kolley iyagana waa lagu edbinayey. Man axaba an yasalanii can shayin falyasalnii canhu fawallahi baan ku dhaartay laa tas'aluunii ima weydiinaysaan can shayin shay waa intaan halkaa ku sugnay weeye. Eeg waa waxyi ilaa akhbartukum bihi wixii ay weydiisaanba waan idiin sheegi. Maa dumtu fii maqaami haada intan halkayga aan imika taagnahay iyo mimbarkaan kuba sugnahay. Qaala Anas bnu Malikin asxaabtii baa markaa arrinkan aad bay ugaba cabsadeen oo fa akhara annaasu dadkii waxay badiyeen albukaa oohin xiina samicuu dalika min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam markay arrinkaa rasuulkii ilaahay kaba maqleen. Wa akhara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka ilaahayna wuxuu badiyey an yaquula inuu yidhaaho ayuu badiyey saluuni iweydiiya. Taas iyagina waa kuwan oo indee arrin weyni yimi oo uu ku soo jahaysan yahay bay kaba baqdeen oo asxaabtii way ooyeen oo oohintii bay badiyeen. Saa laftiga horeba ahaa intay madaxyadoodii ay maradii ku hagoogteen oo mid kastaa madaxiisii foorariyey isagoo maradiisiina ku hagoogay ayay ooyeen. Faqaama Cabdullahi bnu Xudaafata, waa ninkii uu markii hore ibhaamiyey, Cabdullahi bnu Xudaafa kacay. Faqaala wuxuu yihi: man abi ya rasuula allahi? Qaala: abuuka Xudaafatu, aabbaha waa Xudaafa buu yihi. Cabdillahi bnu Xudaafa waa saxaabi asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida, waana dadkii islaamkoodu horeeyey, waa nin reer Maka, waa nin Quraysha oo reer Bani Sahmiya, Cabdullahi bni Xudaafata bni Qays, waana muhaajiriintii hore weeye, walow dee bacdigood un baa sheegay inta badan asxaab almaqaasi Beder inuu joogiyo aanay sheegin. Bal waankaas kolleyna aynu waa xadiis aynu awar hore soo maray oo nin saxaabada kaba mid ahaayoo sariye rasuulka ilaahay amiir ugaba dhigay oo dee intay qoladii malaa kaba cadhooday intuu yihi dab soo ururiya oo shida, markii dambena yihi gala, waa ninkii dee kolley taas ba rasuulka ilaahayna yidhi hadday galaan markii kamay baxeen inama daacatu fi lmacruuf, sida xadiidka kuba sugan Cabdillahi bnu Cabaas iyo dee isaga Cabdillahi bnu Xudaafuha. Bal waxaan leenahay horta waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka ilaahay kaba mida, axaadiistiisu aad bay naadir u taho, dikrigan uu halkan saxiixeyn ku leeyay mooye waxba kuma laha. Malaa kutubta lixda ana Nasaa-i baa adigu ay riwaaya uguba sugan tahay, wax uguba sugan yihiin, laakiin kolleyba axaadiistiisu dee waa wax fara lagu tiriyo aad iyo aad uba yar. Khilaafadii Cusmaan buu Masr kuba dhintay saxaabigan jaliilkii. Waxyaalahay soo naqliyeen culimada ee manaaqibtiisa kaba mid ah ama waa qiso aadu dee kolley Bayhaqi iyo Ibnu Casaakir iyo aimo kala duwane ay sooba naqliyaan oo isaga kuba tacalluqsan oo bal dee fadaaishiisa laguma tiriya. Waxaa waqtigii Cumar ibn Alkhadaab, kolley nin iska kafta badan adigu, Cumar ibn Alkhadaab waqtigiisiibaa ciidan dee ciidamadii ka dagaalamayay Shaam iyo xaggaas ee reer Rum laba dagaalamayey ayuu kaba mid ahaayo. Markaasaa isaga reer Rum baa gacanta kuba dhigay oo waa dad laqa qabtay muslimiintii ama asra almuslimiin buu kaba mid ahaa. Ninkii boqorkooda ahaa waqtigaas markii loo sheegay la yihi ninkani waa asxaabtii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, asxaab Maxamed, ayuu bal yidhi in u bandhigay inuu diintiisa qaato uu nasraani noqdo, isagoo taasna yidhi mulkigaygaan dee qeyb ku siinaya, boqornimadaasaad ila wadaagsane nasraani noqo. Waa diiday. Bal dee waxyaalihii muqriyaadkaa ee u soo bandhigay tee waxbarkaas tii waxba way socon weyday. Markii dambea wuxuu amray in gidaar dee ama la salbiyo meel lagu xidho. Markaasaa raggii rumaadda ahaana wuxuu amray hareeraha inay sahmiga isaga aanay ku dhufan, lakiin hareerihiisa ay ku dhuftaan. Arrinkii markay taa noqoto u bandhigay haddana tiyo dee tiina waa diiday, may suurto gelin. Wuxuu soo qaaday disti ama dee kolley disti weyn baa biyo aada loogu kariyey kariye kariyo, markii de ay isrogeen ayaa nin asra almuslimiin ah la soo qaado lagu tuuray oo markiiba jirhkiiyo lafiba kala lafiba cadcadun baa soo baxay. Isagii buu yihi amra oo amru yihi geeye oo ku rida.
Markii la kaxeeyey ayuu ooyey. Deetuu isri malaa uu kuu soo dabcayo soo uu soo celiya buu yihi. Deetuu yihi: "Maxaa kaa oohiyey?" Deetuu yihi: "Waxaan arkay halkan oo waxaan ku tamaniyey inaad 100 nafood yeesho, mid kastaba ay arrintan laba kulmayso. Ujeeddada anigu imika keligay baan ahaye inay leedahay 100 nafood oo dee waxaan lagu wada samaynayo, taas Ilaahay daraaddii loogu samaynayo." Markuu tii yidhi ayuu yihi, wuxuu u bandhigay, u yihi: "Bal waaye madaxayga dhunko, waan ku sii daynaya, qabil raasi wa ukhali canka." Deetuu yihi: "Wacan asra almuslimiin, maha aniga une, aniga dee dadkan muslimiinteed hayso." Deetuu yihi: "Ha." Madaxuu kaba dhunkado sibuu isagoo dadkii muslimiinta horkacaya ayuu yimi. Waa Cumar waktigiisii. Kolley Bayhaqi Shucabuliimaankiisa qisadu ay ku sugan tahay, Ibnu Casaakir taariikha Dimashq iyo keyrkoodba. Markaasaa deeta Cumar baa deeta muxuu sameeyey? Waa ninkaas dee arrinkaas dhunkashadii maxay keentay? Isaga iyo dadkii muslimiinta waa la soo daayo. Cumar baa wuxuu kacay oo deetu madaxii kaba dhunkaday, isagii ayuu kaba dhunkado, malaa dadkiina faray inuu dee adaa idin bilaabaye, waa arrinkaas isaga ka dhunkada magaxoo kale. Waa Cabdillahi bni Xudaafata Sahmi. Bal waa ninkan sababta uu imika su'aasha ula yimina waa su'aal adage, iyadu way noo dambaysaa. Waa Cabdillahi bni Xudaafata Sahmi radia allahu tacala canhu ardaahum. Faqaala: "Man abi?" Qaala: "Abuka Xudaafatu." Falama akara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu badsaday, min an yaquula inuu yidhaaho "Salowni, iweydiiya, iweydiiya." Rasuulka Ilaahayna dee arrintan waxa uu kaba maqliyo dee su'aasha ay badiyeen iyo tan iyobaa keentay, ayuu baraka Cumar, Cumar jilbuhu u fadhiistay, uu tu'saday adu mee dee waa jilbuhu u fadhiisunsan dee atixiyaadkii taasoo kale. Faqaala wuxuu yihi: "Radina biallahi raba wbilislaami diina wabimuxamadi rasuula." Taas buu yihi. Qaala wuxuu yihi Anas: fasakata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay aamusay. Xiina qaala Cumaru dalika, Cumar markuu hadalkaa yidhi ayuu amray. Oo bal markaa markii Cumar hadalkaa yidhi ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh aamusay. Markii uu aamusay bu uma qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi: "Awlaa waladii nafsu Muxamadi biyadih laqad curidat calaya aljannatu wannaaru aanifan fii curdi hada alxaa'idi falam ara kalyowmi fi lkhayri washari." Tan buu yihi. Cadhadina way kaba qabowday, waa aamusay oo salownidii waaba iskaba daayey. Dee Cumar arrinkiisana waa ikraama lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam iyo shafaqatan cala almuslimiin. Waaba intaasoo dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee su'aasha badan ay dadkii ku dhibaan ay halaagsamaan iyo taas ayuu hadalkan uu yihi oo uu leeyahay dee kitaabkan Ilaahay agtayada ku sugan baanu raalli ku noqonay, rasuulka Ilaahayna dee wata aanu rumayno sunnihiisi iyo dee wixii isaga xaggiisa noogaba yimaada iyagaan kaga maaranay su'aal iyo waxaan laba nimaadno, iyagaa naguba filan. Taas baa macnuuna yahay hadalka Cumare. Markaasaa rasuulka ilah wuxu uhi: "Awlaa." Kale awlaa waa kelimatu tahdiid weeye, waa hadidid iyo goodi kelimadeed weeyaan oo waa kelimo loo isticmaalo Qur'aanka. Awlaa laka faawlaa waa ta suurat lqiyaama inooguma sugan. Weliba marka awlaa la sii celceliyo saa Qur'aanka inooguma sugan oo kalena waa adkayn tahdiidkii iyo waciidkii iyo goodigii laba adkaynayo. Oo macnuhu waa maxay? Awlaa ay qaruba minkum maa takrahuuna, waxa idiin dhowaaday waa wixii aad nacayseen. Oo halkaaba awlaa laka fa awlaa waxaa laguma fasiray ay qaarabaka maa takrahu faxdaru, wixii adigu aad nacaysay baa kuu dhowaaday oo kugu dhow, bal ka digtoonow. Haddaba awlaa bui waladii nafsi biyadi, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa kuba sugan tahay, nafsu Muxamedin biyadi, laqad curidat waa la bandhiga calaya korkayga aljanatu wanaaru, janno iyo naar, aanifan dhowaan. Waa dee anifan iyo aanifan labadaba malea qur'aan waa anifan bay u badan yihiin, anifanna waa la aqriyay qur'aankaba, macnaa waa qariiban iyo imakaba. Fii curdi hada alxaa'idi waa gidaarka dhinaciisa oo gidaarkiibaa loogu soo suureeyey misaalkoodii. Curdina bimacnaa waa jaanib iyo naaxiyada, cayntu way damisan tahay. Curdi marka la yidhaho bimacna aljaanib wanaaxiya. Cardi haddii la yidhaaho dee waa kii dida duul ahaa oo dherarka didkiisa ahaa, waa ballaarhkii. Haddii cirdi la yidhaahna dee waa mowdic lmadxi wadam min alinsaan, waa tan insaanka maalkiisa iyo demkiisa iyo cirdigiisuba ay xaaraamta yihiin, dee ruuxii muslimka ahayo waa mowdic lmadxi wadam. Ama carad haddii la yidhaaho de waa ruuxa waxyaalahan daari'eedee kuba yimaada, caraadii adduunye iyo waxyaalaha caynkaas oo kala. Cardi waa kan kolkol noqdo dee maalka badan iyo waxyaalahaas isaguna dee laftiga.
Duulka cagsigiisa ayay isku mid yihiin. Laysa alghinaa can kasrati alcard, sida xadiidkii ahaa. Bal markaa kole cirdi iyo cardi oo laba macno le, iyo curdi iyo bal waxaas iyo carab, intuba waa xarafka saddexa xarafa xarakadooda isbedbedelay ayay macaanida kala duwan ay yeeshaane. Waa dhinacan iyo jaanibkan gidaarkan ayaa laytuso laysoo bandhigay labadiiba. Falam ara kalyowmi fi lkhayr washar, waa cibaaradii aan soo sharaxnay. Qaala ibnu shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata. Waa dee aimadii dee taabiciintii ama fuqahadii waaweyneyd de, waana sheekhii Ibnu Shihaab. Qaala wuxuu yihi, aadna waa indhala ina Shihaabna waa u khidmayn jiray oo biyuhu soo dhaamin jiray oo waxbuu qaban jiray oo u shaqayn jiraybe Ibnu Shihaab. Kaley markastoon imaadana cilmi cusub baawada wuxuu ragga qaarkood buu tilmaamay markuu dee muddo la joogay inuu wuxuu ka maqlaaba xadiis uu hore uga maqlaaba aytu islahaa adigaa kaaftoomay. Wuxuu yidhi anigoo islaba Ibnu Shihaab baa yidhi anoo leh khalaas, waxa ku hadhay ma jirto, cilmi oo dhan waad koobtun baan isaga laba kulmo inaan waxba aqoon ayuu baaba ii caddaato. Dee markastoon uga yimaadana waa wax cusubun waxaan kaba maqlaya su idhaha waanu dee biyuhu soo dhaamin jira, waxbuu qaban jiraba. Qaala wuxuu yihi: qaalat umu Cabdillaahi bni, marka Cubaydullaahi bni Cabdillaahi baa yidhi, Umu Cabdillaahi bni Xudaafata ayaa waxay tidhi licabdillahi bni Xudaafata ku tidhi, way noolayd markaase: maa samictu, maan maqlin, bibnin inan qad weligay baa caqa minka kaa caaqsan, inan kaa caaqnimo badan maan maqlin. Aaminta miyaad aamin ka noqotay an takuuna inay ahaato umuka hooyadaa qad qaarafat mid la timi oo dee samaysay bacda maa ka tuqaarifu nisaa ahlijaahiliya, dadkii jaahiliyadii qabla alislaam dee zine iyo waxbay dumarku kuba dhici jireen oo shareeco xaj waxaan ka hor joogsanaysay may jirin. Waxyaalihii dumarka ahlaljaahiliya ay la yimaadeen wax kamida inay la timaado oo dee oo aabbo kalaba ku dhalayoo fatafdaxa calaa cuyunaas, dadka dhexdoodii aad halkaa ku fadeexayso hooyada, taa miyaad aamin kaba noqotay? Inaan kaa caaqsan maan arag. Qaala Cabdullahi, isagana kolkol baa marka ay dadka kaftamayaan, isaguna waa kaftan badnaa, ama ay ruux murmayaan oo kale ayaa aabbo aanu dhalin ba aabbo aan kiis ahayn baa lagu sheegi jiray. Waana ta isaga dee arrinkan dhibta arrinkan kuba xambaartay, waana inoo dambaysaa taasi. Cabdillahi bni Xudaafa wuxuu uhi: wallahi baan ku dhaartee, low alxaqanii bicabdin aswada, addoon madow maanta hadduu haleeshu yidhaha kaas baa aabbaha uu yahay, lalaxiqtu, kaasaan haleeli laha, kaasaan abtirsan lahaa, taas buu ihi. Xadaثna cabd بن xumaydi قال akhbarana cabdالرaزاq قال akhbarana macmar وxadaثna cabdاللahi بن cabdالرحمن الdarimiي قال akhbarana abulyamani قال akhbarana shucayb kilahuma can الzuhriي can Anasi can النabiyi slى allahu calayhi wasalam bhada alxadiithi, xadiidkan iyo wa xadiiثi Cubaydillaahi macahu, xadiidkii Cubaydillaahi la socday. Oo macnaa muxuu uga jeedaa? Xadiidku waa kan Anas ee marfuuca ah ee uu Ibnu Shihaab inoogaba wariyey Anas, kaas way wariyeen labadooduba Zuhri. Maxaa kaloo la socday? Cubaydullahi bnu Cabdilaahi arrinkan uu kaba soo naqliyey Umu Cabdillaahi bnu Xudaafe hadalkeediia, waa kan xadiidkiisa uu sheegaya xadiidka Cubaydillahi ee laba socda, labadaba iyaguba way kaba wariyeene. Hayra ana Shucayban qaala wuxuu yihi can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaahi qaala xadathanii rajul min ahli cilm. Oo isagu markaa dee arrinkana umuu joogin. Waxaa la arkaa Cabdillahi bni Xudaafana khilaafadii Cuthmaan hadduu dhintay waktigaa inuu yaraabo oonu hagaagu soo gaadhin ama dee taasaanu laba kulmin, cid kaluu kaba maqlo nin ahlu cilmiga kaba mida. Dee ninku hadduu taabici yahayna oo jahaaladan ay kuba sugan tahay xadiidka matigiisii inooguma sugna. Waa qisadan Cabdillahi bni Xudaafe iyo hooyadii dhex martay un weeye arrinku ibhaamku. Hadduu saxaabi yahayna dee aljahaalatu markaa la eego saxaabada jahaalada iyo garasho la'aantu wax dhib ay ku keentaa ma jirto. Ana uma Cabdillahi bni Xudaafata qaalat bimithli xadiidi Yunusa. Xadaثna Yusuf بن xamaadi almacniy qaala xadaثna cabdالأعlى can Saciidi can Qataadata can Anas bni Maliki ana naasa dadku sa'aluu way weydiiyeen nebiy allahi sala allahu calayh wasalam xataa axfawhu bilmas'alati, ilaa ay mas'aladii ay aad iyo aad uguba xeel dheeraadeen. Oo macnaa axfow iyo alaxa iyo waa isla mid, way ku xeel dheeraadeen, su'aashii bay badiyeen taas. Markii dambea loo diido, horena waa tii kitaabuliimaan aan uguba soo maray, Anas oo lahaa waana loo diiday su'aasha rasuulka Ilaahay weydiino. Markaasa waxaan jeclaan jirnay nin caaqil oo reermihii inuu yimaado oo uu rasuulka Ilaahay su'aal weydiiye si aan ugaba faa'iidaysano. Kol kol bay dadkaa intay wax siiyaan bay ohan jireen bal rasuulka Ilahay wuxuu inoo weydiiye oo kale. Markii dambe dee san loo edbiyey xataa axfahu bilmasala fakharaja data yowmin fasacida almimbara ma sacida almimbara faqaala salunii laa tasalunii can shayin ila bayantu lakum, wixii ay weydiisaanba dee waa waxyo waan diin caddayn. Falama samica dalika alqowm ayay aramuu way aamuseen. Aramuu bimacnaa sakatuu weeye.
Way aamuseenoo de way hadal daayeenba. Marka waxaana uu sheekhu halkan inoogaba soo naqlinaya horta waa bimacnaa sakatuye wa asluhu min almaramati buu ihi. Maramana waxaa la yidhaahaa waa dibinta ayaa maramo lagu magacaabaa, halkaasa uu ka soo jeedaayo. Macnuu waa dibnihii bay isku qabteen oo afkii may kala qaadino, ina ruux hadlayo ma jirin, way aamuseenba waya aramu. Markii ay taasi dhacday hadalkaas, wariibo waxay ka cabsadeen an yakuuna inuu yahayba arrinkan rasuulka Ilaahay iyo hadalkiisani bayna yaday amrin qad xadara, arrin oo ama halaag iyo wuxuu yimi inuu hortii yahay iyo hordhac uu yahay, taas bay kaba baqdeen. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu uhi: fajacaltu waxaan bilaabay gudagalay altafitu inaan daymoonayo yamiinan wa shimaalan, anaa midig iyo bidix baan dayaye. Faidaa waaba wuxun baaban arkay kulu rajulin nin kastoo saxaabadii kaba mida masjidka joog laafun inuu duubay oo ra'sahu madaxiisa fii thawbih, manaa uu foorarsaday madaxiina wuxuu ku dadayba maradii, yabkii isagoo ooyaya. Faanshaa macnaa sharca weeye, wuxuu bilaabay gudagalay rajulu min almasjidi, masjidkii manaa masjidka kuba sugnaa oo kaana ahaa yulaaxaa mid lacaayo ama lala doodo oo fayudcaa loogu yeedhay ligayriha, markay cid kale murmayaan ama khisaam iyo wax uu dhex maro ayaa aabihii cid aan ahayn baa lagu sheegi jiray. Faqaala wuxu uhi: ya nabiy allahi, man abi? Qaala: abuka Xudaafatu. Nin kalena uu kacay oo isaguna malasanoo kale haysato, kiina uu rasuulka ilah aabihii buu sheegay. Uma anshaa wuxuu bilaabay Cumar bnu khadaabi radia allahu canhu faqaala: radina biallahi raba wbilislaami diina wbimuxamadi rasuula, caa'idan biallahi min suuءi alfitan. Macnaha caa'idan bilah ay acuudu waan magan gelayaa caa'idan, walow dee wasfigii ismi faacilu kuba yimi, masder oo kale ay kuba fasireenoo bimacnaa ciyaadan, oo macnaa acuudu waan magan gelayaa ciyaadan magangal ama caa'idan bilaahi ilaahay baan magan gelayaa min suuءi lfitani, fitan xumideed, oo dee waa arrinkan oo kale, dee waa mashaqo iyo fitan iyo waxyaale, taas baan Ilaahay kaga magan gelaya. Ama isaga Qurdubi oo kale isagu wuxuu kuba dabdiya halkan caa'idun mulakhaskiisa ama mukhtasarkiisa, waxaanu sharaxa yidhaaha Mufhim yidhaahaaba waxay riwaayadu ku ansaxdayba in birafci, oo iyada haddaan caa'idun markaan idhahde sidan baa inooguma suganoo bal macnahaasaa lagu fasiray. Haddaan saa in Qurdubi eegno, waana si isagu kuba sharxe, maxay noqon? Bimuxamedin rasuulalna caa'idun ay ana anugu markaa caa'idun waan magan geliyaa bilahi ilahay min suء alfitan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slm uu qaboobay rasuulka Ilaahay, cadhadii baa kaba baday, uu aamusay. Markaasuu yihi: lam araka alyowmi qad fi alkhayri washari, inii suwirat lii waxa lay suureeyey oo mithaalkoodii iyagii lay tusay aljannatu wannaaru, fara'aytumaa waan arkay duuna hada alxaa'idi, gidaarkan in ka sokaysa, gidaarkan baaba loogu soo taswiiray. Culimadii hore oo kale kolkol iyagu waxay leeyihiin waa san tana xaqiiqa arrinku dee waa shay khaariqo, dee barhkood baa qolooyinkii nadarkoodii iyo taasun eegayey ama de ayaa laga yaabaa inay halkan awileen oy kaba dhigeen oo kale, dee gidaarkii si suuradani ay u qaban lahay gidaarku wax saqiila say kaba cabireen oo muraayad oo kale waxaa isaga kaba muuqdaan, taas maaha oo kale. Ee arrinkii waa mithaaliya taase, laakiin taa arrinku maaha. Dee iyagu qoladaa horeeta yidhaaheen shaygani waa shay khaariq ah oo gidaarku hadduu sifadiisuba kasaafada ay leedaho si muraayad oo kale wixii dee isaga la qaabiliye ay ka dhex muuqanayaan aanu ahayn ba arrinku dee waa arrinkan mucjiza ama shay khaariqe. Laakiin dee waqtigeedna waata aragna gidaar rabaa wax yar inay wixii la doono lagu soo cardiye bal masalan ay wax kaba yimaadaan, laakiin walilahi almathalu aclaa ayaa rasuulka Ilaahay wax la tusay loo soo dhoweeyey, waana kaa kolna uu hore u dhaqaaqay, kolna dib uu dhaqaaqay, sida dee waaqaco kaleba ahayd waaqacadii kusufka. Fara'aytu ma duna hada alxaa'id. Xadaثna Yaxya بن xabiib الxaariثiy qala xadaثna Khaalid yacni بن alxaarithi xa وxadaثna muxamed بن بشhاar qala xadaثna muxamed بن abi cadiyi kilahuma can hishaami xa وxadaثna caasim بن نضr الtaymiy qala xadaثna muctamir qala samictu abi qala jamiiعa. Waxay yidhaaheen labadan waa Hishaam iyo Sulayman xadaثna Qataadaة can Anasi bhadihi الqصة. Bal xadiidkii Anas halkaasaan ku dhaafnay, waa xadiid kaloo la macnuun ba halkana inooguba imanayo, de waan laqbaynaynaa une. Xadaثna Cabdullaahi بn baradin الأshcariي ومحamed بن الcلاء الhmdaniي qala xadaثna Abu Usamata can Buraydi can Abi Burdata can Abi Musa qaala su'ila waxaa la weydiiyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam can ashyaa kariha uu nacay oo uu markaa qoonsado, dee wax camal iyagii uu kaba ratimayo dadku uba baahan yihiin may ahayn, wax daruura iyo xaaja ay u haysa mahayn, su'aalo uu karihey.
Falama ugsira caleyhi, markii lagu badiyey su-aalahaas buu qadiba cadhooday. Uma qaala linnaasi, dadkii wuxuu ku yidhi: saluunii cama shi'tum, bal wixii aad doontaani weydiiye. Faqaala rajulu: man abi? Qaala: abuka Xudaafatu. Faqaama aakharu, mid kala kaco, faqaala: man abi ya rasuula Allah? Qaala: abuka Salim mawlaa Shaybata, abaha waa Salim, ninka Shayba la yidhaha mawlihiisa ahaa. Falama ra'aa Cumaru ma fii wajhi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam min alqadabi qaala, saxaabi kalun baa inoo warinaya, waa waaqacada nafteedii un: yaa rasuula Allahi, inaa natuubu ilaa Allahi, Ilaahay baan u toobadkeennaa, wax alla wixii adiga kaa cadhaysiinaya ku dhibaya o dhan waan ka soo laabmayna. Wa fii riwaayati Abi Kuraybin qaala: man abi ya rasuula Allahi? Qaala: abuka Salimun mawlaa Shaybata. Waa lafdigii bal riwaayadiisii, laakiin dee taa horeba waa isla midu bayaanaad bay isugu dhow yihin. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.